Maxaa waaye khawaarij? Xukunkoodu muxuu yahay? Kuwa dadka dilaa, kuwa dhaca, kuwa hantida sii haya, iyo kuwa haddii ayika maaragtay u iftoonaya, iyo kuwa buunbuuninaya fikirkooda. Haddii ayika lafsadooda la qabto oo dagaalka ayagoo ku jira, maxaa xuguma? Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Aad baa u mahadsantihiin. Waa maalintii labaad Somali Cable. Waa salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa maanta culammadu ay ka hadlaayeen runtii oo xoogga ay saareen dhibaatada faraha badan ee dadka Soomaaliya ku habsatay, ee dal iyo dadba baabi'isay, ee dadkii Soomaaliyeed kaliftay inay dalkoodii ay ka qaxaan, oo indheedgaradkii iyo culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo haweenkii iyo carruurtii iyo birbegadiidii dhammaanba la dhammeeyo, oo magaalooyinkii la dumiyo, oo maarata ciidankii qalabka sida la dhameeyo, ee dadka Soomaaliyeed ku kaliftay inay kulligood difaac u istaagaan kooxdaas arrintaas hogaaminayso oo dhiigga dadka inay dhammaysato, haddana diin u daliishanaysa. Ayaa xujo waxaa lagu ogaa culamada Soomaaliyeed, oo culamada Soomaaliyeed madaxweynuhu uu xuja inku ogaan. Hadda ayaa laydinka rabaa in caddayn rasmi ah adikoo wada jira oo ka yimida dhammaan gobollada, oo ka yimid gudaha iyo dibadda isu yimiday, inaa ummadda Soomaaliyeed ka shaafisaan waxay ku haysan yihiin. Saas daraaddeed maanta waxaa laga hadlaayay qodobkii ugu xoogganaa shirka oo ahaa maxaa waaye khawaarij, xukunkoodu muxuu yahay, kuwa dadka dilaa, kuwa dhaca, kuwa hantida sii haya, iyo kuwa haddii ayika maaragtay u iftoonaya, iyo kuwa buunbuuninaya fikirkooda. Haddii ayika lafsadooda la qabto oo dagaalka ayagoo ku jira, maxaa xuguma? Hadday is soo dhiibaanse, maxaa xuguna ay qaadanayaan? Waxyaabahaas aan rajaynayno in ay bulshadu wax badan ma raba inaan go'aanada qaarkood kasii hordhacee. Si fiican ayaa looga dooday, si fiican ayaa toobigaas xoogga loo saaray. Haddana waxaa la samayn doonaa groups oo soo diyaariya ayaa dadku shirka isu qaybinaya. Kadibna maaragtay ahu waxaa akhri doonaa group kastaba wuxuu soo diyaariyay qof, communiquega ayaa lagu soo saari doonaa.
Shirkan culimadiina Soomaaliyeed muxuu idinkaga dhigan yahay?
Fursad wuxuu naga dhigan yahay qaali ah oo laba dhinac leh amba saddexba ah. Dhinaca koowaad waa culimmadii lasu wada keenay oo aad ziminka aan is arag oo fursad u heshay inay is wada bartaan gudaha iyo dibadda, ay wada sheekaystaan. Dhinaca labaad waxaa waaye fursaddii culimmadii fursad la siiyey inay waajib diini ah ay ko midaysan ay gutaan, ay ku badbaadinayaan dalka iyo diinta, kuna garab istaagayaan dowladnimada Soomaaliyeed oo xaq ay tahay in la ilaaliyo. Fursadda saddexaad waxaa waaye in culamada Soomaaliyeed markii ugu horreysa madaxweynuhu si rasmiya oo wuri xujaba idinku ogan la imaadaa meel oo culammada iyo dowladda la iskaga daabo, iyo marjiciyaddii diiniga oo laisku oo sax ah, xeerkii lagu dhisnayey golaha guud ee qaran, golaha qaran ee culamada Soomaaliyeed ayaa looga doodayaa beriyaha soo socda, meelna lagu marinayaa. Taasuna macnaheedu waxaa waaye fursad taariikhi ah. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha oo arrintaas gacan naga siiyey.
Waxaa jirto kala aragti duwanaansho culamada dhexdooda ama shirka ahaado arrimaha arrimaha diiniya, taas waxaa kala tahay.
Mushkila male, bini'aadamku sidiisa waana kala midabo, midaa cad, midaa guduudan, midaa dheer, midaa gaaban, waana kala caqli, laakiin waxaa laga midaysan yahay oo dowladnimada ay tahay in lagu midoobo waa waddankuna waa mid, dadka Soomaaliya waa mid, waana ahlu tawxiid kulligooda. Aragtida marka inaan midayno oo si sax ah cadowgan dadka wada dilaya dhinac looga soo jeesto.